Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo soo gaadhay magaalada Caynaba, ayaa waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta kobcinta iyo kaydinta dhirta oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Caynaba. Xaruntan oo ah goob nursery ah laguna beeri doono dhir aad u tiro badan ayaa waxaa munaasabadii dhagaxdhiga halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, Axmed Ibraahim Guri Barwaaqo oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Wasaaradda Deegaanka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo weliba barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxayna ka warrameen faa'iidada ay xaruntani u yeelan doonto ilaalinta deegaanka iyo kobcinta dhirta.
Waxaynu ku sugannahay degmada Caynabo ee magaala madaxda gobolka Saraar. Howl dhagax dhig oo ay noo waday wasaaradda deegaanka oo la rabay in nursery, xarun dhir kobcineed laga abuuro, ayaynu hawsheeda ku jiraa. Waxaa Hargeysa inooga yimi wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaraddu iyo saraakiil kale oo wasaaradda ah, barasaabkii gobolkuna wayna.
Marka xigta, halkan aynu taaganahay maanta waa xaruntii degmada Caynabo meel ka mid ah, meeshaasoo aanu ku wareejinay wasaaradda deegaanka hadda ka hor muddo hadda aan marinayo sanad in laga joogo iyo dheeraad. Wasiirka deegaanka halkan soo tagay, Shukri Xaaji Boondare, runtii aanu uga mahad celino wakhtigaa ballanqaadka ay samaysay inay halkan ka fulinayso xarun maaragtay deegaanka oo dhismo ah iyo waxyaabaha kale. Haddii uu maanta soo hormaray agaasime nurserygii, waa muhiimad aad iyo aad runtii u ballaadhan. Waa meesha deegaanka laga nooleynayo. Waxyaabaha badan hadda Hargeysa ayaa loo doonan jiray iyo meelo la mid a. Haddii halkan maanta ay wasaaradda deegaanku ka hirgeliso, guul weeyaan runtii, gobolkana usoo hoyatay, wasaaraddana usoo hoyatay, deegaankana usoo.
Run ahaantii maanta waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa agaasimaha guud oo hawl shaqo iyo tiimka oo hogaaminaya oo noogu yimid, oo ugu horeyso inaynu horta iska xog wareysanno howlaha ka socda gobolka ee xagga deegaanka ah, siba ay ugu badan tahay arrimaha dhuxusha iyo nabaad guurka lagu hayo deegaanada, oo runtii wasaaradda iyo isuduwaha iyo maamulka gobolka oo dhan, haddii ay noqon lahayd taliyaha qaybta iyo haddii ay noqon lahayd taliyaha iyo haddii ay noqon lahayd degmada iyo haddii ay noqon lahayd runtii saraakiisha iyaguna ka howlgala booliiska, ay runtii iyo maxkamaduhuba runtii ay tiim wada shaqaynayo dhinac uga soo wada jeeda ay yihiin. Waxaan kaloo halkan maanta iyaduna naloo wadaa in naloo dhagax dhigo nurserygii runtii ay yeelan lahayd mashruucii kobcinta dhirta oo runtii gobolkan Saraar magaalada Caynaba laga hirgelinayo oo maanta lanoo dhagax dhigayo, taasoo aynu muhiimad gaara noo leedahay in dhirbeeristii iyo dhir qurxintiiba runtii looga faa'iidaysto oo runtii.
Halkan kolley iminka mashruuc yar baanu hawshiisa waday. Mashruucaasi waa mashruuc la yidhaha REEFS. REEFSkaasi waxa weeyaan Reducing Economic and Environmental Vulnerability ayaa la dhahaa afka qalaad lagu yidhahdaa. Macnuhu wax kale maaha, waxa weeyaan waa yaraynta dhaqaalaha iyo deegaanka nuglaanshihiisa.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, waxaanu digniin u diray dadka caadaystay ka ganacsiga dhuxusha kontrabaanka ah.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan idinla joogo magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar. Maanta waxa uu isugu jiraa kormeerkayagan iyo safarkan aanu ku nimi gobolka Saraar, sidaa hore loo sheegay, inaanu dhagax dhigno halkan si wada jir aynu uga dhagax dhigno xarun lagu kobcinayo dhirta oo ama nursery oo wasaaradda deegaanku ay ugu tala gashay in gobolka Saraar laga fuliyo. Runtii farxad weyn bay noo tahay, Ilaahay fadligii, inay maanta inoo suuro gashay oo maanta halkaaynu maanta dhagaxii dhigayno, muddo kooban xaruntaa lagu dhammaystiri doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mar labaad dowladda hoose ee degmada Caynabo oo dhulkan hore inoogu deeqday wasaaradda, dhulkaas oo runtii qorshuhu yahay in laga hirgeliyo xaruntii wasaaradda ee gobolka Saraar, taasoo insha Allah biidmillaahi kariim aanu ku rajo weynahay sanadka gudihiisa inaanu helno, aanu ku dadaali doono. Xaruntanna ay ka mid noqon doonto xarumaha dhirtii ay ku noolaayeen ee aynu ka dhoofin jirnay, ee xoolaha aynu dhoofinay dekada Berbera ka dhoofino, gobolkana meelaha ugu badan ay ka yimaadaan gobolkan ay ahayd. Maanta waxaa soo baxday arrin kale oo ah disaster ah oo dhibaato deegaanka loo geysanaya, oo ah gobolkii Saraarku xoolaha nool uu lafdhabar u ahayd ee laga dhoofin jiray, maanta inuu noqdo dekada laga dhoofiyo dhuxusha. Waa masiibo weyn, waa masiibo weyn. Maamulka gobolka iyo ciidanka booliiska iyo wasaaradda deegaanku runtii howl aad u adag ayay arrintaa ka qaadeen.
Iminkana gacanta ku hayaan. Loo dul qaadan maayo dadka wax magaratada ah ee baabiinaya deegaanka, ee dhuxulaysatada ah, ee dhulkii magaranaysa xooluhu iyo ummaddu ku baxsanaysay baabiinaya, dhirtii xasuuqaya. Loo dul qaadan maayo, gacan biraana lagu qabanaya. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, cid kastaoo faraha kula jirta waxaan uga digaynaa inay arrintaa faraha kala baxaanba. Faraha kala baxaanu leenahay, faraha kala baxaanu leenahay. Haddaad faraha kala bixi weydaan, farahaad kaga guban doontaan, farahaad kaga guban doontaan. Sida aad la socotaan, dad badan baa imika u xidhxidhan oo xabsiyo la geliyey oo xukunno ku dhaceen. Inta kale ee caadaysatay ee arrintaa faraha kula jirtana waanu u digaynaa inay faraha kala baxaan oo badbaadiyaan dhulka iyo deegaanka.
Dhagaxdhigga xaruntan cusub oo loogu talagalay kobcinta iyo keydka dhirta ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar toddobaadadii lasoo dhaafay ay labanlaabtay dadaalka ballaaran ee ugu jirto la dagaalanka dadka ka ganacsada dhuxusha kootrabaanka. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo ciidamada booliska gobolka Saraar ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid tira badan, kuwaas oo sida dhuxul loogu talagalay in loo iibgeeyo deegaamada Puntland, iyadoo qaar ka midana.